Ninkii loo yaqaana Abululu ayaa la ogaaday inuu ahaa nin baraha bulshada ee TikToka caan ka ahaa. Sidaa daraaddeedna uu ninkaasi u go'aansaday in uu baraha bulshada isagoo toos ugu jira uu dadka ehelkiisa ah uu u amro in la laayo, iyadoo coloshad ushaqaystayaal shisheeye iyo kuwo kale uu watay. Waxaana la ogaaday masiibada ay leedahay dadka caanka ka raadiya baraha TikToka ee misqahaan aan fadhiin, kuwaasoo la aaminsan yahay in uu doonayay inuu kusoo caan baxo oo dunida oo dhan uu ka caan baxo. Abululu maanta waa caan, wuxuuna caan ku yahay laakiinse in uu laayay dad xidxidhan oo markaasi aan waxba galabsan, oo shacabkii waddanka u dhashaya, oo muwaadiniin, gaar ahaan dadka asaliga indigenouska la yidhahdo ee waddankoodii deganaa ka agow ka agow, halkaasoo intuu uu xidhxidhay uu wadar wadar u laayay. Sida lagu tilmaamay warbixin khaasa oo ay baadhay TVga Aljazeera, Abululu ayaa in badan wuxuu caan ka ahaa jiray barta TikToka, iyadoo ay warbaahinta Aljazeera soo bandhigtay in boqolaal qof oo maanta TikToka aad ka taqaanid ay ku tilmaantay inay yihiin dad misqaxiyan u jiran, sidaa daraaddeedna xumaan kasta u fali kara in ay caan noqdaan ama ay helaan wax loo yaqaano markaasi taxadar ama attention. In uu attention helo islamarkaana la hadal hayo keliya ayaa ka mid ahayd waxyaalaha ku gaxeeyey ninkaasi inuu dad badan u dhegta dhiigga u daro. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday in ay kooxda RSF ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dhegta dhiigga u dartay, iyadoo kooxda kale ee kasoo horjeeday uu hogaaminayo Cabdilfatax Alburhanina sidoo kale isaguna uu kumanaan kale ay laayeen. Waxaana markii ugu horeysay la ogaaday oo la caddeeyey in ay labada dhinac midna uusan u jexjexaynin dadkooda, ayna dhibaato aad u xoogan geysanayaan. Sida ay dowladda Maraykanka wadaba ay sheegtay, qorshe weyn oo dhinaca nabadda ayaa soconaya. Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in labada kooxood ee Rapid Support Forces iyo kooxda RSF ee dagaalkooda, ama kooxda loo yaqaano aan dhaho RSF iyo kooxda la yirahdo ASF ama SAF la yirahdo, SAF oo loo soo gaabiyo Sudan Army Force, inay labaduba ay wada hadallo leeyihiin. Tan iyo bishii Abriil 2023 heshiis xabad joojin wax ku oola ma dhicin, laakiinse dowladda Maraykanka waaxda dhinaca dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay ku fogan tahay inay arrintaasi ka shaqayso. Waxaana ku tilmaantay in afarta dal ee kale ah Maraykanka, Masar, Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay doonayeen in ay xabadda ay gebi ahaanba joojin ay kala dhex dhigaan. Dhanka kalena, iyada oo ay weli ay sii socdaan cadaadisyada ka imaanaya maxkamadaha dunida, gaar ahaan maxkamadda Criminal Court, ayaa dowladda madaxweyne Donald Trump waxay doonaysaa in xabad joojintu ay noqoto mid wax ku oola iyo sidoo kale mid la adkeeyo, iyagoo dhinaca kalena dowladda Maraykanku ay weli u muuqato inay arrinta dhexdhexaad ka tahay oo aysan si cad aysan u sheegin. Dhinaca kale waxaa la ogaaday in Israa'iil ay ku lug leedahay xasuuqida iyo weliba xasilooni darrada waddanka Suudaan ka dhacay, kadib markii labada kooxoodba ay markii hore ay militariga haayeen ay aqoonsadeen Israa'iil. Cabdifatax Burhani iyo Xameti ayaa labaduba waxay rabeen in Israa'iil la keeno, isla markaana cilaaqaad wanaagsan lala sameeyo. Ti ayaana dhacday iyadoo Imaaraadka uu sido. Intayna ka bixin wararka tarbeelka ee dalka Suudaan, wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin sheegaya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay dembigeedii qaratay. Laakiinse wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dagaallo aad u baan weli ay ka dhacayaan Kordofaan, halkaas ayaana laysku haystaa, iyadoo dhinaca kalena ididiilada ku aadan in xabad joojin Washington ay kasoo bixi karto ay tahay mid 50-50 dhinac walba u dhici karta. Waxaana la sheegay in ay markii u horeysay xabad joojintan intii laga wada hadlayay dagaaladu sababta ay u qarxeen, kooxda RSF na ay u dooneysay inay gebi ahaanba dhul gaar ahaan qayb ahaan ay ku durugto, gaar ahaan meelaha istaraatiijiga, inay ahayd inay dooneysay inay wadahadallada ku adkayso oo ay markaasi ka dhigto doorka ay ku leedahay wadahadallada iyo weliba in ay cadlibax qaadato, sababtoo ah inta badan marka wadahadal xabajoojina la gelayo waxaa lagu doodaa qof walba waxa uu markaas haysto ayuu ku gorgortama. Wararka ayaa xaqiijinaya in dad badan magaalada laga nadiifiyey Alfaashir ka hor intaysan kooxda u ogolaanin inay hay-adaha Qaramada Midoobay ay yimaadaan. Xabaal wadareedo ayaa laga soo sheegaya in duleedka magaalada Alfaashir laga sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegaya in gobolka Kordofaan meelo badan ay dagaaladu ay ka dhacayaan. Haddaba ninka loo yaqaano nidaamka loo yaqaano ama la yidhaahdo Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah kuwan dunida ee sida aadka u xoogan u halakeeya, ayaa waxa ay sheegeen in ay si aad u ba'an ay uga shalaysan yihiin waxa ay ugu yeedheen dhibaatada aadka u xoogan ee ka dhalatay, ayay yidhahdeen, xasuuqii ka dhacay Suudaan iyo weliba dhinacyadaas. Nin ka mid a dadka sida weyn u hayay faylasha dambiilanimada ah ee reer oo loo yaqaano Anwar Qarqaash ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay in Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay dembi aad u xoogan ay ka galeen. Ayuu yidhi Suudaan maaha, ayuu yidhi, inaanu taageersannahay ninka loo yaqaano Xameeti iyo kooxda RSF, laakiin dembiga ayuu ku tilmaamay markii ay dowladdii Suudaan ee rayidka ahayd ay dumiyeen oo ay taageereen, ayuu yidhi, laba nin oo mucangagiina.
Isagoo ka hadlayay magaalada Manama ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay taasi muujinayso ama ay tahay, ayuu yidhi, dembi khatar ah oo ay qiranayaan Imaaraadka Carabta. Khaladka ugu weyn aanu leenahay waxay ahayd, ayuu yidhi, ama aanu sameynay in aanu taageernay, ayuu yidhi, nidaamka Isku tagga Imaaraadka Carabtu in uu siiyo taageero diblomaasiyadeed ma ahayn kuwan. Sidaa daraaddeedna inaanu dowladdii ridno ma ahayn, ayuu yidhi. 21 21-dii markii dowladda rayidka ay halkaasi ka dhalatay ee Cumar Albashiir ay bedeleen xataa rag kale, ayay Isku tagga Imaaraadka Carabtu judhiba waxay abaabuleen ciidamo 100,000 oo askariya, islamarkaana talada ayay ku wareejiyeen. Wuxuuna sheegay waqtigaas inay ahayd inay wax qabtaan oo ay cunaqabatayn saaraan oo ay diidaan inay labadan janan ee majaxanjaxayaasha ay kala taageeraan. Tan ayaa noqon karta markaasi signalkii ugu horreeyey Imaaraadka Carabta uu ku qirto dunuubaha waaweyn oo uu galo, islamarkaana ay sheegaan inay ka shalaysan yihiin. Imaaraadka Carabta ayaa dalal badan dowladahoodii lumiyey, dumiyey, islamarkaana ka saaray meesha rag waxtar u ahaa wadamadooda. Ukraine iyo Russia ayaa dagaalkoodii wuxuu eegaya mid xira xira, ayagoo labada dhinac ay u muuqdaan inuu midba midka kale uu doonayo inuu ka bursado. Ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada nidaamka Ukraine ay isku dayeen inay saacadii ugu dambeeyey ay qaadaan weeraro, laakiin dhanka kale waxaa la sheegay in ay dhacday weerar aada u xoogan oo ay soo qaadeen ciidamada Russia, kuwaasoo xataa burburiyey, ayaa layidhi, goob la doonayey in lagu guddoonsiiyo shahaado sharaf, shahaado geesiyaad iyo sidoo kale aqoonsi la siinayo xubnaha sida weyn u dagaalamayay muddada dheer ee noolaa ee ilaa iyo hadeer nool ee Ukraine, halkaasoo xaflad lagu qabtay meel ay dowladda dalka Russia intay ogaatay ay gantaal ku yururisay. Gantaalka ay ku fadhiisisay yarkaas ayaa la sheegay in intii badnaa ay ku dhinteen dadkii goobta isugu yimid. Magaalada Dnipro ayaa la sheegay in ay dad badani ku dhinteen. Dhinaca kalena dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay weerarkaasi ay u aragto mid markaasi fariimo culculus diraya, taasoo macnaheedu ay tahay in dadkii koobnaa ee ogaa xafladda oo aada sirteeda loo ilaaliyey qaarkood ay ahaayeen kuwa u shaqeynayay nidaamka ciidanka, ayay yidhahdeen, markaasi cadowga ah ee soo duulay ee doonaya, ayay yidhahdeen, inay waddankanada qabsadaan ama waddanka ay qabsadaan ama qayb ahaana ay qabsadeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay sii socoto baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ugu yeedheen tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo markaasi ay sheegeen inay marba marka ka dambaysa ay tallaabooyin qaadayaan. Dhinaca kalena dowladda Waqooyiga Korea ayaa la sheegay in ciidamo hor leh oo xiro xibro ay u daabushay, islamarkaana ay usoo dirtay dhinaca waddankaasi Russia. Sida ay wararku ay sheegayaan, Waqooyiga Korea ayaa la sheegay inay ciidan hor leh ay soo dirtay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamo kumanaan iyo kumanaan ah oo Waqooyiga Korea ay sheegtay in ilaa iyo bisha December ee dabayaaqada sanadkan ee bisha 12aad ay soo biiri doonto, kuwaas ay ugu tala gashay inay qeyb ka noqdaan, ayaa layidhi, howlgallo ballaaran oo ay sameyn doonto Waqooyiga Korea, iyo in xataa laga baqayo in Waqooyiga Korea ugu dambeyn ay isku ballaariso aagag hor leh. Dowladda dalkaasi Koonfurta Korea oo iyadu hay-adeeda warwareynta iyo sirdoonku ay daba socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada Waqooyiga Korea ay ka sameeyaan afaafka dagaalka ee u dhexeeya wadamadan ayaa ku tilmaantay in ciidankan ay u badan yihiin kuwo loogu talagalay inay dhismayaasha ka qayb qaataan, waa militariga qeybta engineeringka iyo sidoo kale planninga iyo dhulqodista qaabilsan. 5000 ee askarina waxay ku tilmaantay inay yihiin ciidamo farsamo yaqaanaa, halka ay sheegtay in kumanaan iyo kumanaan kun oo hore oo goorsii horeysay la daabulayay ilaa iyo bishii Sebtembar ka hor la geeyey aagagaas ay ahaayeen kuwo farta ka xidhan oo loogu talagalay in dagaalka loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaq iyo dagaalka waalida ah ee loogu talagalay in hal mar meel inta lagu dego markaasi laga diro dagaabaansaha laga dhigo in la sameeyo. Hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un ayaa waxaa la sheegay in uu amar ku bixiyey sii daabulista ciidanka, iyadoo Waqooyiga Kuuriyana sidoo kale qofkii magacuyaalka u ahaa ee madaxa guud ee waddanka ahaa jiray looga murugoonayay geeridiisa oo shalay dhacday. Waqooyiga Kuuriya waxa ay gebi ahaanba ay damacsan tahay hanaan aada u xoogan. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya Choe Son Hui oo dhowaan tagtay magaalooyinka Minsk ee xarunta waddanka Belarus iyo Moscow ee caasimada waddanka Ruushka ayaa la sheegay in wadahadalladii halkaasi ka dhacay ahaayeen ku aada u xoogan. Madaxweyne Donald Trump oo safarkiisii toddobaadkii hore uu ku tegay bariga fog ee dunida ku doondoonayay inuu mar uun haddana is arkaan isaga iyo Kim Jong Un, wiilka hoolan ee dhabilisanaya islamarkaana diiday in cidu ay tin madaxiisa ka goyso, ayaa la sheegay inuu qayooday kadib markii uu ku salaamay gantaal la yaab leh oo liishaaman. Sidoo kalena uu sheegay in wadanka Waqooyiga Kuuriya haba yaraatee uusan ka tanaasuli doonin hankiisa ku aadan nukliyeerka. Dabadeedna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna markaasi dhinaca kale isku jalladay, wuxuuna ku dhawaaqay in la tijaabi doono hubka nukliyeerka Maraykanka si lamida, ayuu yihi, dalalka Ruushka, Bakistan, wadamada Waqooyiga Korea iyo dalka Shiinaha. Hagaag, haddaba iyadoo ay taasi socoto, Waqooyiga Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in daabulka ciidamada ee Kim Jong Un ee afaafka dagaalka ay ka dhigan tahay, ayay yidhahdeen, in uu damac weyn uu kaga jiray Waqooyiga Korea inay noqoto awood lama taabtaana ama awood aada u xoogan oo ka qayb noqota Go'aaminta masiirada arrimaha waaweyn. Haddaba Waqooyiga Kuuriya waxyaalaha ay doonayso ee la ogaaday waxaa ka mid ah, maadaama iyagana qori dhafoorka lagaga hayo oo cadowgoodii ay joogaan baddeeda duleedkeeda, dalalka dariska la ah sida Koonfurta Kuuriya oo ay u arkaan in dal ayaga ka tirsan ay yihiin, labada qole Koonfurta iyo Waqooyigu in ay is yihiin ma kala diidana, iyo Japan oo uu tintii gumaysiga ka sokow ay u dhaxayso ciidamada dalkaasi Maraykanka oo fadhiya halkaasi, halkaana kasoo fiirinaya, kana soo eegaya, kuna soo foorariyey hubka kala duwan Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya marka waxay doonaysaa meel ay iyaduna ka qabato ama ay ka maroojiso gacanta wadamada reer galbeedka. Taasna waxay u aragtaa, sida ay wararku ay sheegayaan, in ay tahay wadankaasi Ukraine qaybaha Ruushka uu qabsaday inay saldhig military oo rasmiga ka samaysato, waana meesha la aaminsan yahay inay ku dhammaan doonto damacan la yaab kale Kim Jong Un. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxaa la sheegay inuusan waxbaba ka qabin arrinta noocaas oo kale dhahaysa, isla markaana uu doonayo inay kusoo dhawaadaan haddii ay doonayaan inay halkaasi saldhig ka samaystaan. Taasina waxa ay wadna kurkur ku ridi doontaa xaaladda dhinaca amni iyo dhinaca kale masiiriga ah ee istaraatiijiyadeed iyo mustaqbalkana ay qaribi doontaa wadamada reer galbeedka oo markii u horeysaba u taag la'aa Ruushka. Balqiyaas haddii ay Waqooyiga Kuuriya oo iyaduna u aragtay in wadamada reer galbeedku ay tuuteeyeen wadankoodana, ay janqeeyeen, cunaqabatayntana ay kula nuuriyeen, reer galbeedkana ay dhammaantood ay dabagaleen dalka Maraykanka xalaalay wixii uu falayay xumaa 80kii sannadood ee ugu dambeeyey Waqooyiga Kuuriya ka dhanka ama 70kii sano isaas soo baneeyeen. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay in ay bilaabatay waxay ugu yeedheen basaasid hor leh oo aan dunida horey looga aqoon, taasoo ay sheegtay inay faragelisay hay-adda dhinaca warwareynta ee dalka Shiinuhu. Waxay ugu yeedhay dad doonayay in ay gebi ahaanba la baxaan oo jabsadaan xogta abuurka iyo dalagga ee waddanka Shiinaha. Dhowaan waxaanu sameynay warbixino ku aadan ama dhowr warbixinood hore waxaad ku daawateen barnaamijkeena Warwareyn, gaar ahaan in dhinaca cuntooyinka dabiiciga ama cuntooyinka markaasi asalka ah ee adduunka la kala gurubsanayo, adduunkuna ay ka baqayaan dadkoo sii badanaya qaarkood, wadamada qaarkood dadku kusii badanayaan iyo dee kuwa aan dadku kusii badanayn ama ay dadku ku badanayaan, labadaba hal marxalad ayaa haysata, taasoo ah in uu sii yaraanayo abuurka beeraha iyo dalabku ay sii yaraanayaan. Dabeedna waxaa loo dhaqaaqay xagga xoolaha nool, waana sababta aan dhowaan barnaamijka aan u sameynay aan uga hadlaynay xoolaha nool ee Soomaalida iyo kuwo kale iyo weliba daraasaad kale oo cilmiya oo soo socda dhowaan aan sameyn doona dee beedmo. Dabeedna dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in ay datadeeda xogta ama datada xogta kaydka ah ee qaabka loogu talagalay wadanka cuntadiisa iyo noocyada abuurka ah ee la haysto in gebi ahaanba laysku dayay in la dayo. Soomaaliya ayaa la sheegay in abuurkii asalka ahaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan farabaas lagu hayo, kadib markii la sheegay in wasiirka beeraha ee Soomaaliya dhowaan uu shirkad u ogolaaday inay keenaan abuurka kiimikada ah ee kumeelgaadhka ee beeraha baabiya. Abuurkii hore ee Soomaalidu ay lahayd ayaa wax kale iska daayay, waxaa laga sii bacrimi jiray beeraha ininiyaha ka yimaada qudradda soo baxda, taasoo macnaheedu ay kutusinayso in abuurkii Soomaaliya uu ahaa mid kumanaan jeer dib loo sii beeri karay ama loo sii bacrimi karayay. Laakiin hadeerto arrinta ayaa socota. Wasaaradda amniga qaranka ee waddankaasi ayaa sheegtay inay soo bandhigtay dhowr kiis oo la yaab leh oo dhammaantood muujinaya, ayay yidhahdeen, in wadamo kala duwan hay-adahooda dhinaca intelligencega ee loo yaqaano the foreign intelligence agencies ay gebi ahaanba ku sameeyeen isdhexgelid hanaanka beeraha iyo waaxda beeraha, isla markaana ay qaateen qaybo kamida, ayay yidhaahdeen, qeybta markaasi xogaha dalaga iyo waxyaalaha ay haystaan. Waxayna ka digeen inay tani tahay barbilow weerar aada u xoogan oo bilaabanaya. Shiinaha ayaa amar ku bixiyey in la adkeeyo xogta cuntada qaranka maadaama amniga qaranka ka qayb ka tahay. Dowladda Morocco ayaa sheegtay kuna dhawaaqday in ay maalinta markaasi loo aqoonsanayo 31-da bishan Oktoobar ee dambe maalinta midnimada iyo israaca, ay yidhahdeen Morocco. Waxayna ku tilmaameen inay taasi ay tahay kadib markii ay dowladaha qaramada caalamka ay ku jiraan Qaramada Golaha Banka Qaramada Midoobay ay meesha ka saareen 50 sannadood barnaamij ku saabsanaa oo gonigoosada oo ay kooxda loo yaqaano Galbeedka Saxaraha Morocco ay wadeen. 31-ka bishan Oktoobar ee sanadka 2026, ayay yidhahdeen, ba waxaa bilaaban doonta maalinta ay u bixisay dowladda dalkaasi Morocco, waxay ugu yeedhay maalinta israaca iyo qarannimada iyo midnimada, wadajirka iyo walaalnimada. Boqorka dalka Morocco ayaa wuxuu kusoo saaray wareegto inay maalintaasi ay noqon doonto maalin ka mid a maalmaha qaranka, national holiday ama maalmaha fasaxa qaranka, islamarkaana uu noqon doono mid loogu dabaaldego qaraarkaasi, ayay yidhahdeen. Morocco waxay ku tilmaantay inay tani tahay guul aada u xoogan oo wadankooda usoo hoyatay dhinaca diblomaasiyadda, tii oo ay sheegeen in lasoo afjaray koox markaasi doonaysa inay goonigoosato. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa ku noqotay dhibaaxo aada u xoogan wadamada iyo maamulada Dunida ka kala tirsan ee doonaya in ay go'aan kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay intooda badneed marka 12 dal oo ka mid a ay isku raaceen qaraarka, halka labada dal ee codka diidmada qeexaanada veto iyaguna ay golaha ka baxsadeen, kuwaasoo cilaaqaad wanaagsan dalka Algeria oo isagu kamid ah wadamada Afrika ugu qanisan kamid a lale, laakiinse diiday inay codka diidmada qayaxanada vetoga isku dultaagaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii dowladda Bakistan oo kamid ah wadamada caalam Islaamka ugu tunka weyna iyaduna ay go'aansatay inay wadamada Morocco iyo dalka Algeria ay u noqoto dhexdhexaad, sidaa daraaddeedna ay arrinta ka aamustay. Iskastaba noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa kamid ahayd wadamadii sida aad ku xoogan u dhexboodayay qaraarkan, ayadoo ka eeganaysay kana raacaysay duruufta diblomaasiyadeed ee ku xeedhan marka ay noqoto waddan la kala goonayo. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dulasada dabashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey dunida waxaa la dhinaca dulasada caalamka o dhan. Qodobo xiise leh oo la yaab leh ayaa inoo hadhay, ayadoo ay sii socoto diidmada qayaxan ee dadka bini'aadanka ay weli ay uga soo horjeedaan Israa'iil iyo dadkeeda iyo sidoo kale maamulkeeda. Ayaa markab siday 1500 oo qof oo Yuhuud ah oo dalxiisayaala, maraakiibta loo yaqaano lagu dalxiisa weeye cruiska loo yaqaano, ayaa la sheegay in markabkaasi cruiska loo yaqaanay oo doonayay inuu ku xidho xeebaha waddanka Griiga ay ku kaceen duufaano iyo gufaacooyin dad ah, kuwaasoo gebi ahaanba diidan in dalkooda hooye la keeno. Waxa ay ugu yeedheen nidaam ay ku tilmaameen dadkiisu in ay ku taageersan yihiin xasuuqii dadka, kadib markii la sheegay in markabkan uu kusoo xidhay dekada magaalada leh ee loo yaqaano Argostoli ee jasiiradaha dalkaasi ee Greeg ee lagu raaxaysta ee loo yaqaana Kefalonia. Ayaa la sheegay in goobta judhib ay soo gaadheen dad caariday arrintaasi, islamarkaana diiday inaysan cag dhulkooda soo dhigi karaynin. 1500 ee Yuhuudda ahaa oo booliiska ay hortaagan yihiin ayaa la arkaya weli lagu ceshiimeynayo markabka Greeg. Warbaahintiisa ayaa sheegtay in gebi ahaanba markabkan oo loo yaqaano Crown Ares uu kusoo xidhay subaxnimadii hore ee saaka, ayaa layidhi halkaasi 1500 oo qofna ay tuurta u ku sitay. Dabadeedna waxaa la sheegay in markii dambe ay dadku ay diideen inay gebi ahaanba halkaasi ay yimaadaan. Waaxda dhinaca booliiska ee magaalada Athens ayaa gurmud u dirtay ciidamada deegaanka, waxayna sheegeen inay ka caawinayaan sidii dadka cadhaysan iska hortaagi lahaa. Dadka ayaa dalbanayay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in waddankooda ay u dhaafaan, isla markaana aysan u imaanin. Waxayna u eg tahay in ay bilaabatay cirkaa diiday, dhulkaa diiday, taasoo macnaheedu ay tahay inay marmar ka dambaysa ay soo adkaanayso. Dadka bini'aadanka ee dunida dhan oo jooga ayaa la sheegay in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta. Xataa shaqaalaha ka shaqeeya dekedaha ayaa bilaabay in ay markaasi ugaarsadaan dhaqdhaqaaqyada qaar ka mid a waxa ay sameynayaan maraakiibtaasi, tii oo ay sii dheertay arrintaasi. Haddaba dhinaca kale, nidaamka sanuuniyadda ee askarta ciidamada waddankaasi, nidaamkaasi Israa'iil ee iyagu ahaa dadkii falxumooyinka geystay ee gabdhaha yaryar iyo wiilasha iyo ragga iyo dumarka iyo waayeelka qaar jirdilay, qaarna faraxumeeyey, ayaa markii ugu horeysay maxkamad ka soo muuqday, waxayna ku tooqeen oo aad iyo aad ugu riyaaqsan yihiin dembiyada ay u geysteen dadka reer Falastiin oo yidhaaheen way mudnaayeen, way mudnaayeen, ayaa laga soo xigtay iyagoo maxkamadda kale. Inkastoo maxkamad beenaadkan cadaaladda ka fog ee nidaamka Israa'iil uusan jirin qof ay maxkamad rasmiya iyo xabsi gaara ay ku geliyaan dembiyada uu geysto la ajka, haddana waxaa la weydiiyey sababta ay u geysteen dembiyada intii ay joogeen dad xabsi ugu xidhan. Qiyaas aduu qof xabsi aad ku haysid oo adiga gacantaada ku jira oo miskiina oo hubka aad kasoo dhigtay, qofku markaa waa miskiin, oo markaasi aad jirdisho ku xadgudubto. Deegaanka Sde Teiman prisonka loo yaqaano ayaa la sheegay in ay ka dhacday wax loogu yeedhay foolxumadii ugu weyneed abid oo in dhoweyto halkaasi laga soo sheego. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay sidoo kale ay ka dhacday halkaasi dhibaatooyin aad u xoogan. Banaanka maxkamadda ayaa waxaa la arkayay ayaga oo warbaahinta la hadlaya askarta, waxayna sheegeen: "Annaga waxaan halkan u taaganahay maanta, waxaan ku daalanahay in aan ka aamusnaado, islamarkaana halkii aan nalooga mahad celi lahaa ayaa nala dhibaateenaya," ayuu mid kamid a yidhi. Halkii nalooga mahad celi lahaa, because waxaan aanu sameynay waa waxaan ugu talagalnay, mana nihin aba yaraatee dambiilayaal. Maxaanu dambiilayaal ku nahnay? Dad wuxuusha ayaana soo xidhnay, kadibna waanu ka adeeganay, ayuu yidhi mid ka mid a askartu. Arrintan ayaa muujinaysa in qiraalka dembiga ee banaanka lala taagan yahay ay mar kale muujinayso sida ay dad badani ay gebi ahaanba bili-aadanimada ay ka sugayaan nidaamka sanuuniyadda iyo kooxda meesha haysata. Taa waxaa kasii darnaa tobanaan qof oo maxkamadda horkeeda taagnaa oo iyaga taageersanaa oo dalbanayay in wiilashooda loo soo daayo, hawshooda ha sii wateen. Dadka reer Falastiin ayaa tan macnaheedu waxay tahay inaan loo arkin bili-aadan sax ama bili-aadan u qalma in dembiyada laga galo laysku qoolo oo loo qoolmo, isla markaana lagu xisaabtamo, iyo bili-aadan gebi ahaanba dembiyada laga galo ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan gebi ahaanba loola markaasi Loola tacaamulo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay muuqato in ilaa iyo hadda aysan jirinin wax muujinaya in dunidu ay Israa'iil doonayso inay si dhaba ugula xisaabtanto, marka laga yimaado dadka caadiga ah ee ordinaryga ah. Dabcan wararka wacaalaa dhinaca daraasada dunida o dhan. Halkanna warbixin muhiima ayaan waxaan ugu hayaa dadka caafimaadka daneeya, warbixin ay soo saartay hay-adda dalka Maraykanka, gaar ahaan waa dadka qaba xanuunka cholesterolka ama xanuunka loo yaqaano subaga, subagowga, gaar ahaan kuwa qaata dawada subaga ayaa war degdeg u haya. Haddaad dawadan qaadato ama haddaad rabtid inaad dawadan dawo qaadato, waa inaad iska ilaalisaa dawadan ee dowladda Maraykanku ay u yeedhay sida ugu dhaqsaha badan. Hay-adda dawooyinka iyo cunada, hay'adda cawada dawada iyo cunada u qaabilsan dalka Maraykanka ee loo yaqaano FDA ayaa si deg dega waxay ugu yeedhay in dib loo soo celiyo kumanaan iyo kumanaan markaasi dhalooyin oo dawooyin ah oo la xidhiidha xanuunka cholesterol medicationka la yirahdo. Waxaana hay-adda FDA da ee federal loo yaqaano federal waxaa leedahay Food and Drug ayaa la yidhahdaa, ayaa waxay sheegtay in ay sida ugu dhaqsaha badan looga soo celiyo shaybaarada oo dhan iyo farmasiyada oo dhan dawooyinka loo yaqaano markaasi atorvastatin calcium tablets ama kaniinada ama pills-ka afka laga qaato ee noocaasa, gaar ahaan kuwa ay ku tilmaameen in ay keenayaan xanuuno iyo weliba waxay ugu yeedheen dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Gaar ahaan waxay sheegeen in ay dawadani gabi ahaanba aysan ahayn mid si wacan u shaqeynaysa. Waxay dhibaato ay leedahay waa sheegi doonaa. Horta dawooyinka aan kala cadeyna nooca ay yihiin. Dawooyinka loo yeedhay waxa weeye waa noocaas, waa 10-ka, 20-ka, 40-ka iyo 80-ka miligram baa la sheegay, kuwaas oo lagu tilmaamay in dhammaantood maaragtay ee dhalooyinka ku jira ilaa iyo 90-ka xaba ah dhalooyinka ku jira ee loo qaato in lagu xasiliyo arrinta subagowga. Haddaba maxaa la sheegay oo laga rabaa kaniinkan? Waxaa laga rabaa kaniinkan subaga ama cholesterolka. Waxaa la yidhi qofku marka uu liqo ma milmayo kaniinkii, inuu dissolve noqdo oo la doonaya kala marka liqdo waxaa la rabaa daqiiqado gudahood inuu kala daato, jirka ku kala daata la doonaya. Meel buu taagnaanaya. Hadduu meesha taagnaana, waxyeelo uu jirta ahu ka weyn tii hore ayuu keenaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay dadweynaha Maraykanku aad ay ugu cadhaysan yihiin. Trump oo si aqlabiyad ah ku soo baxay oo aan la filaynin, oo isku darsaday codkii loo yaqaano electoral college-ka ee madaxweynaha lagu doorto iyo codka loo yaqaano popular vote-ka iyo codka dadweynaha, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey jamhuuriya ilaa iyo 2004-tii cod intaa laku guuleysta 2024-kii bishii November, ayaa durbaba hoos u dhac hal mar ah oo sagxaddaa tegey, kadib markii dad badani ay ka cadhoodeen habka uu dalka Maraykanka u maamulay, oo ay ka mid tahay xorriyadda qowlka iyo dagaalada uu ku qaaday, oo ay ka mid ka tahay arrinta dhaqaalaha iyo sicir bararka, oo ay ka mid ka tahay arrinta siyaasadda arrimaha dibadda, oo ay ka mid ka tahay arrinta midnimada iyo wadajirka dalka, iyo dhinaca kale ballanqaadyadii dadkii xitaa cunsuriyiinta ahaa ballanqaadyadu u sameeyey ay leeyihiin America First dadkii waa nagaga baxday. Trump ayaa la sheegay in ay dadka ay dadkii dooranayay ama dadkii loo yaqaanay in ay doorteen ay si aad iyo aad u xoogan ay oga markaasi cadhaysan yihiin. Waxaana la sheegay in sii socoshada hoos u dhaca madaxweynaha dalka Maraykanka ee dadka codbixinta iyo weliba ansixintiisu ay u muuqdaan kuwo lagu tilmaamay in ay muujinayso durba horudhac. Tan waa fariin horudhaca ayaa layidhi. Waxaana la sheegay in dadka oo dhan ay u arkaan Trump in uu beeno badan u sameeyey, iyadoo doorashooyinka New York, Virginia, New Jersey ay soo xidhmeen oo kuwa ugu muhiimsanaha, halka doorashada indhaha lagu wada hayay oo dhan ay tahay tan maayarka magaalada New York, oo ah doorashada ugu weyn marka laga yimaado ta madaxweynaha ee dalka Maraykanka, taasoo ahay tan kaliya ee la bumbuuniyo. Tan Minneapolis Soomaalida uma hadal haysa, iyadu waa piece of cake. Minneapolis waa magaalo yar oo maxay tahay ii sheeg ka mid a Maraykanka. Gobol ahaana markay noqoto doorashooyinka Maraykanka doorkuma laha gobolkan loo yaqaano, waana ogaataa gobolka Minnesota. Markay noqotona doorashooyinka dalka Maraykanka gobolada la xisaabiyo maaha, doorashada guud baa ka haraya, general electionka. Marka laga hadlayo doorashooyinka golaha deegaankana doorashooyinka lagu xisaabtamo maaha, xisbiyada ku xisaabtama. Laakiin magaalada New York, New Jersey, Virginia iyo waa Ohio iyo dhulkaas wey dhulka Maraykanka taladiisa goysa. Meeshan Minneapolis Soomaalida uun iyo intaa yaree Soomaalidu isbacbacsanayso mooyaane, maxay tahay ii sheegeen, warbaahinta Maraykanka hore ma ka fargaraynayso, xitaa warbaahinta Maraykanka kuma mashquulsana, maba ogaba. Laakiin tan siyaasadda national, xisbiyada dalka Maraykanka oo dhan, midda kale ragga waaweyn oo dhan waxay ka codayaan New York.
Waxaa New York ka codeeya labada nin ee ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga. Labadaba New York bay ka yimaadaan, Xakiim Jeffries iyo ninka la yidhahdo sheegeen Chuck Schumer. Labadaba halkaas way soo codeeyeen. Trumpna halkaas ka yimaada, madaxweynaha Maraykanka wuu soo codeeyey. "Waan soo codeeyey," buuri, Cuomo soo codeeyey, halkaas ku yimaada. Marka magaalada ugu weyn ee indhaha lagu hayaa waa New York. Markay noqoto mayor, waxa halka mayor ee lasoo hadal qaadana waa mayorkaas. Mayorka kale lasoo hadal qaado waa mayorka magaalada Washington iyo mayorka magaalada la yidhaahdo Chicago baa kamid a meesha lasoo hadal qaado. Sidoo kalena waxaa soconaya kuwo kale oo dib u deegaameyna, doorashooyinka dib u deegaameynta California. Haddaba Trump waxaa la sheegay in ay ku tahay, ayaa layidhi, ceeb aada u xoogan in muddo 10 bilood gudahooda uu hoos u dhacan ku yimaado. 43% dadka Maraykanka ayaa ansixiyey Trump, halka 56%, 57% ay diideen Trump. Waa hoos dhac aad iyo aad u xoogan, taasoo lagu tilmaamay disapprovalka Trump in ay muujinayso, ayaa leeyahay, arrimaha waaweyn oo ballama ah oo ka baxay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in marka la fiiriyey gobolada oo dhan ay u muuqdaan Trump in ay aad uga soo horjeedaan qaabka uu dowladda u rangareeyey. Tanina waxaa la sheegay inay u tahay, ayaa layidhi, inay wicitaan u tahay, red flag inay ku tahay. Yacni waa wicitaan sare, sababtoo ah dadku waxay ka cadhoodeen Trump. Wuxuu siyaasadeeyey, ay yidhahdeen, noloshii oo dhan. Wuxuu gooyey dhaqaalihii magaalooyinka la siin jiray. Wuxuu geeyey barnaamijyo badan oo dadka taageeri jiray. Barnaamijka caafimaadka ayuu yariyey, barnaamijka cuntooyinka ayuu qiilqiil geliyey, barnaamijkii wuxuu qiilqiil geliyey jaamacadaha ee loanka ardadu ay qaadan jirtay, wuxuu qiilqiil geliyey cafiskii deymaha. Wuxuu sidoo kaloo la dagaalamay gebi ahaanba oo uu diiday, ay yidhaahdeen, habsami u socodka yaraynta dhaqaalaha ee laga yaree lahaa lacagihii uu lahaa waxaan ku taageerayaa dadka xataa beeraleyda ah ayuu kaga baxay oo uu u gambiyey. Islamarkaana wuxuu ka shaqeeyey keliya inuu dadka maalqabeennada ah la shaqaysto. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dalka Maraykanka maalqabeennada oo lala shaqaysta ay muujinayso, baa layidhi, mar mar ka dambaysa in ay sumcadiisa sii xumaysay. Sidoo kalena waxyaalaha laga sii xanaaqay waxaa ka mid ah in Trump marka isaga ay ku dhegto, tusaale ahaan, aqalkii cadaabu qeyb dumiyey, kadibna iyadoo dowladdii lacagteedii xayiran tahay buu qeyb dumiyey. Dabeedna intuu durduriyey buu nin weydiistay lacag. Ninkiibaa dhow markiiba 3 milyan oo 300 milyan oo dollar gacanta ka saaray. Sidaa daraaddeed waxaa weeye, waxaa kaloo dhacay horta waxay dadku u akhriyay intaan kuu sheegin. Waxaa kaloo dhacay ciidanka militariga mushaarkiisa la waayey. Niman buu intuu u tegey maalqabeena oo uu yaqaano saaxiibadiis ayuu yihi lacagta keena, boqolaal milyan bay siiyeen. Waa durduriyey, wuu ka tegayo. Barnaamijkii kale, barnaamijyo kale oo dhowra istaagay oo maxay tahay sheegeen, niman ayuu lacag ka qaatay, dhowr boqol oo milyan ayuu ka qaatay. Dadka Maraykanka markaa waxa lama tuso. Waxay u arkeen marka Trump waxa barnaamijka isaga uu daneynaya uu doonayo markay ku dhegtay nafta uu u yaabay lacagtii dowladda laga xayiray, wuxuu ka soo qaadanayaa rag halkan u taagtaagan oo ragga isaga keensaday meesha oo maalqabeena oo aan lacagta waxba ku ahayn, oo nin waliba balaayiin dollar buu haystaa. 500 milyan inuu bixiyey, 1 bilyan inuu bixiyey, 300 milyan iyo waxaa shaxaad bay u bixiyaan, waxaa shaxaad bay u bixiyaan, yani mogti. Laakiin dadka Maraykanka ahi waxay u arkaan dowladdoodii in la iibsaday, ayagu sida kale u akhriyayaan. Sidaa daraaddeedna wixii la doonayo annagaa ansixinana, wixii kale ee maaragtay ii sheeg, wixii aan la doonayna dee cirka ha aadin, ha baktiyeen, aniga maxaa iga khuseeya waay. Waxay barnaamijyada masaakiinta la xidhiidhna ha baktiyeen. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen dowladdeeba billionaires baa leh, dowlad billionaires leeyihiin baaba noo dhalatay bay kuleeyihin. Annagana waxay kuleeyihin dowlad shacabka u shaqaysan ugu talagal. Trump marka dharbaaxo weyn bay arrintaas ku noqotay. Isagu wuxuu moodayey markii hore in uu tan ku muujinayo lacagta, wuxuu u yaqaanay inay wax walba saxdo, laakiin dadka caddaanka ah lacagta uma yaqaanaan gebi ahaanba, mana ogola lacagtu inay wax walba saxdo. Leaderka waxay aaminsan yihiin iyagaa doortay, waxay aaminsan yihiin codkoodu inuu ka awood badan yahay malaayiin doolar oo la bixiyo. That's what they believe. Tiibay markaa ku xisaabiyeen. Isagii marka wuxuu taagan yahay meeshii ugu darneed, ayaa la yidhi, ayuu taagan yahay. Tusaale ahaan Trump wax kale iska dayay, dadkan obesity-ga, dadkan waxaa loo yaqaana obesity drugska, dadka obeseka ah, dadkan buurbuuran ee dadka culus, xataa lacagihii dawooyinkoodii wuu qaaliyey. Can you imagine? Dawooyin waxaa loogu talagalay dadka, dawooyinkooda waa subsidy, waa dad xaalad marxalad la nool oo u baahan inay dawooyin qaataan, dawooyin dhinaca wadnaha. Wuu qaaliyey. Can you imagine? Yani noloshii oo dhan ayuu dadkii ku adkeeyey. Sidaa daraaddeed ayaa dhibaatooyinkaas intaasoo maarata leego ay u yimaadeen. Arrintuna waa qiriya qir, xaaladuna waa xunta. Waa tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada.